Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta farxad iyo reynreyn bay noo tahay iyo guul in aynu soo gebagabayno doorashadii xubnaha Golaha Shacabka ku metelaya Somaliland oo 46 xildhibaan ah. Waxaan xasuustaa 1dii Noofembar markii aynu bilownay iyo dadaalkii joogtada ahaa iyo garab istaaggii aad samaysay sidii loo diyaarin lahaa in ay dhaqaaqaan doorashooyinka Golaha Shacabka dhammaan dowlad goboleedada ee heer federaal. Maanta guul ayaynu joognaa in chapterkii ama cutubkii ugu horreeyey aynu soo xidhnay oo uu ku soo gabagaboobay laga bilaabo 1dii Noofembar iyo maanta oo ah 21-ka February. Waxa weeyaan 3 bilood iyo 21 cisho. Ilaahay idamkiisa dowlad goboleedyada kalena waa derdergelin doontaa oo hormuudka iyo kaalinta muhiimka oo aad ka joogtid waa inay naga dhammaan doontaa doorasho guul ah oo dalka ka soo gabagaboodaa. Maanta khaasatan xafladdan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra'iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xalinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaal haynaa, waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer, waanan xasuusnaan doonaa, mudane ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogto ah sameeyey inay qabsanto doorashadu dhammaatana maanta baaldahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsan tihiin. Ciidamada booliska ayaynaan hilmaami karahayn iyo hay'adaha amniga oo qeyb muhiima ka qaatay iyo ciidamada AMISOM oo amniga inagala shaqeeya in doorashadu si nabada maalin kasta ku dhacdo, adeega iyo amniga sugistiisa ee loo baahan yahay ay sameeyaan. Waxaanan hilmaamahayn xafiiskeenna howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha oo mar walba ra'isul wasaaraha la garab taagnaa talo iyo tilmaan iyo warbixin iyo sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen doorashooyinku, bahda saxaafadda, guddida khilaafaadka heer qaran iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaanteen waa guul, mudane ra'iisul wasaare, inoo soo wada hoyatay oo maanta aad markhaati ka tahay, dhammaanteenna markhaati ka wada nahay. Guul baan inoo wada rajaynayaa qaran ahaan